Xasan Siciid Yuusuf, xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiya, oo warfidiinada qaar kula hadlay xarunta guud ee xisbigooda ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa jawaab ka bixiyey eedaysi soo taraya oo muddooyinkan mucaaradku ay u dirayeen xukuumadda iyo sidoo kale xisbul xaakimka Kulmiye.
Qoraalka ay WikiLeaks haddii ay marka turjumaadiisa inta ay inaga khuseyn si aynu ka eegno, waxa weeye waxay yidhahdeen waxay saxeexeen dowladda ka kumeelgaadhka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland iyo dhowr urur oo maleeshiyaadka dowladda iyo maleeshiyaadka dowladda Soomaaliya raacsan ka mid ahi heshiis nuxurkiisu yahay baarlamaan cusub oo ka kooban laba gole iyo dastuur cusub oo oggolaanaya nidaam federaali ah oo loo sameeyo Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii labaad sanadka 432 ee hijriyada iyo oo waafaqsan 18-ka bisha labaad ee 2012-kii. Horta warqaddu waaba intaa gebigeeduba oo Cabdiraxmaan Cirro iyo mucaaradku la qalqalinayay waa intaa. Haddii isweydiintu waxay tahay intaa ha noqotee, maxay ku beegan, maxay intan tilmaamaysa, xaggee ka soo baxday? May tilmaamin WikiLeaks iyo warbixintan midna meesha shirka lagu qabtay, heshiiska la galay midnaba, laakiin waxay tiri intaasaa la qabtay. Waxaa caddaana markii dib loo baaray arrintaas inay ku beegnaanaysay shirkii u horreeyey ee London lagu qabtay ee loo qabtay arrimaha Soomaaliya oo 23-kii bishii labaad ee 2012-kii arrimaha Soomaaliya laga hadlayay ayay ku beegnaanaysay. Markaa shirka xilligaa la qabtay arrintaas waxay markaa shirkaas markuu soo baxay ee Ingiriiskii waxaanu u qabanaynaa kooxihii Soomaaliya siyaasadda Soomaaliya isku hayay shir aan ugu qabanayna London. Somaliland way qaatacday markii waxay tiri iyadu kama qayb gelina shirkaas. Is leenahay malaha Cabdiraxmaan ma uu garan waayin isaga oo intaasoo sanoo diblomaasi ahaa oo yaqaano waraaqaha iyo reportiska internal memo la yidhaahayo diblomaasiyiinta safaaradaha iyo wasaaradahoodii dowladdu isu qoraan, muu garan waayin. Eedeymo badan iyo dhaawacyo badan buu iyo dacaayado badan buu Jamaal Cali Xuseen soo waxayey. Jamaal Cali Xuseen waxaan leeyahay, Jamaal Cali Xuseen waa ninaan saaxiibnay horta ayuu ahaa. Wuxuu ka soo baxay jaamacadaha ugu wanaagsan, Harvard University oo ah jaamacadda ugu wanaagsan jaamacadda. Wuxuu ahaa inan wanaagsan oo markuu shaqadiisa joogay ku wanaagsan shaqadiisa dadaalay oo weliba meel aanay dad badan oo Soomaalihii gaadhin iyo jaamacada aanay kasoo bixin ayuu ka soo baxay. Wuxuu bartay dhaqaalaha. Waa laga yaabaa inuu dhaqaalahaas iyo shaqada ku wanaagsanaa baanka oo siyaasadaba laga garan waayo aanu ku wanaagsanayn. Markaa intaad bal dib u eegto, dib u qiimeyn ku samayso, dabeedna haddaad u aragto marka qiimeynta kuu soo baxda inaad siyaasaddan ku wanaagsanayn, saaxiib waxaan kula iska withdrawal ka samee siyaasaddan iyo musharaxnimadaadi waxaasoo wixii aad iskaga wanaagsanay dhaqaalahaagii doonay iyo heesaheenni wanaagsanaaye magaranaysa iyo diiwaankeenni qosolka. Haddii kale tan miya haddaad noocan ku socoto siyaasaddii wanaagsan Jamaalowga markaa muuqato saaxiibe waad ku fashilmi doontaa, fashilaad cad baad ka qaadi doontaa.